Niman la yidhaahdo ninkaas laga kari waah. Marka ayaanbaa berigaas uu madaxweynenimada sheeganayay ayaa marka kiliib la waraysi ah baa laga duubay. Waxaa la yidhi, weligaa ma tukati? Wuxuu yidhi laba goor may, weligay ma tukan buu yidhi. Masaajid ma gashay baa la yidhi. Hadda waa ninka intaa leeg, intuu leegyahayna waad aragta. Wuxuu yidhi intaan xasuusto waxaan u malaynayaa laba goor baan masaajid galayoo niman ganacsi naga dhexeeyey baa galay oon ka daba galay. Niman wax naga dhexeeyeen ayaa masaajidkii galay. Marka meel kale oo aan ku qabtaa ma jirina, masaajidkii baan ka daba galay. Yacni ajli ganacsigaasaa igeliyee, iimaan iyo taqwa ima gelin weeye macnihi. Niman baa iga galay aan eryanayo meesha iga galo, dabada ka daba galo.
Ka iibinayay qiyaasta ile dilaal buu ahaaye.
Ha, ama dadu markaa rabo inuu guryo u tashkiiliyo wuxuun bay ahaayeen. Waxaa la weydiiyey xagga zinada. Waaba yaabay wuxuu ya.
Oo guryo Horta caqliga ma dhegaysatay ninkii la odhan jiray hadda ka hor hadlay ee Mustafa Martin la odhan jiray?
Dee waa isaga.
Ah, wuxuu yidhi annagu Hargeysa maanaan tukan jirin buu yidhi.
Isagayba ka hadlaysaa dee.
Ya.
Isagayba ka hadlaysaa.
Okay, masee ka hadlaysaa? Ah, wuxuu yidhi annagu maanaan tukan jirin dee dhaqaalaha unbaa nala geli jiray masaajidka. Dhammaanteeda saasaanu ahayn markaan waddankii joogno. Ma garat?
Zinada ka hadal buu yidhi oo de wuxuu yidhi zinadu waa caadi, ma zinada miyaa la iskula yaabaa? It's no big deal buu yidhi, ma qofaan zinaysan baa nool? Ninkiibuuba la yaaba miyaadan maxaa ku helay? Waxaas laisma weydiiyuu yidhi, ha wax caadi oo nolosha ka mid ah. Arrintii waxaa dhacday ninkii wariyaha ahaa, arrintu life bay ahayd. Marka arrintu life bay u soo baxday kolley dad haysta.
American TV aa wareysanayay.
Wariyihii baa la qabsaday wariyihii.
American TV.
Kolley qof hayana waa dhici kartaa oo markaa record garaystay oo la degay, laakiin in a 30 minute ha khamriguna waa caadi, waa runtaa, khamriga ma cabtay baa la yidhi, khamriguna waa caadi buu yidhi, khamri iyo zine iyo waxaasi waa caadi buu yidhi, noloshay ka mid tahay, wax la iskula yaabo maaha.
Wuxuu yidhi annaga aabbahaya waalidkaa qaad walaa ahaay waxaas ka normal bay ahayd buu yidhi.
Marka 30 minute intii la joogay, wax alla wixii Dhulbahanta Minneapolis joogay, xitaa abwaan turubo ku dhaho, ninkii wariyaha ah taleefon baa loo gala bixiyey. Ka saar, ka saar, ka saar, ninka sharaftiisa ilaali, ninka sharaftiisa ilaali, ka saar, ka saar, ka saar. 30 minute gudaheed anigu waan dhegaystay, laakiin markaa I don't know waxay dhaafiyey inaan dejisto. Adiga waa laga saaray, Dhulbahantaana sababay oo lacag ku bixiyey. Maskaxdaada ka weyn baa ninkaa Isaaq gaalnimadiisa Dhulbahanta inay daboolaan, waxna uma gelin, Isaaq iska dhala weeye ninkaasi mindhaa khamriga ila cabi jiray.
Hargeysaa lagaga mudaharaaday, Hargeysaa laga soo cambaareeyey, caalamkoo dhan baa Ninkii baa la qabsaday, ninkii wariyaha ahaa, Cabdixaafid waxaa baan u malaynaya.
Caqliga maxaa ka galay?
Haa.
Ninkii baa la weliba reer Hargeysaa tihiin caaw.
Laakiin gaalnimada inaynu ilaa heerkaa qarino.
Maya, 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 sababta innaga inagu kalifaysa.
Dee Dhulbahantuba waa gaalo yaryar oo qarsata gaalnimadooda waa ka shakiye.
Inaad maya nimankaa inaga daa magac dusha ha inaga saarin waxay gaalka gaalku dhalay.
Dee dusha maxaa looga saari way dusha waxaad qar inaadan fiiri, waxan waa historic.
Maxaa kasi maxay ku qabaan Dhulbaanta
Waxay ku qabaan aniga hay weydiinin inaad Dhulbahantaha waa jaahil. Inaadan wuxuu hadday on the record tahay adigu ma qarin kartid. Inaad qarisana waaba kugu jaahilnimo, waayo haddaad qariso qofkaagii xumaa ee xumaanta ku jiray ayaad xumaantiisa qarinaysaa. Niman Dhulbahanta lacag baa loo gaadhay oo Dhulbahantaa lacag u gaadhay oo ninkaa lacag baa la siiyey oo kasar baa layidhi, waa laga saaray.
Absolutely.
Dhulbahantii maxay kaloo sameeyeen? Anaa kuu sheegay waxay sameeyeen. Hararaf baa la yidhi oo maalintaa maalintii ku xigtay hararaf inta lala yidhi oo masaajid la geeyey baa la yidhi isagoo tukanaya oo dee foorarsanaya, ilaan diinba ma yaqaane, weligiiba masaajid ma gelin, la yidhi masaajid galoo foorarso, ayaa laga soo qaaday screenshot. Markaasaa websaydyada la yidhi ninkii websaydhada saar oo la yidhi ninkanu nin tukada weeye, masaajidku ku jira. Waxaa wax kaloo
Waxaa weliba waxaa la soo qoray waraysigan markii la qaaday xaalad iska wuxuu ku jiray ma garanaysaa sidii kala
Xaaladan caadi ahayn buu ku jiray, ha, xaaladan caadi ahayn buu ku jiray, ninku waa tukadaa.
Caqligaay caqliga.
Qur-aankana waxbaa laga weydiiyey, wuxuu yidhi
Walaadhaha horta way salaamaya.
Jaa suuradaasu magacaabaan malale waa suuradaha, subxaan Allah.
Guanturuboy, arrintan maxaad ka wadeen inaad lacag ku bixisaan ninka gaalka ah ee tuugga ah?
Le horta ninka waan arka wejigiisa hadda waa naqaanaa, oo meel xafladaha iyo waxbaan ku arkay dhowr jeer. Biise dhufta waxaan naqaanaa dhalinyaro waalihiisa isagu keenay oo yar yar ahoo aanu la daris ahaan jiray baa jirtoo fara badnayd oo ama lix xaba ahaayeen oo iyagu dhalinyaro muslim bay ahaayeen. Habeenna way fureen waa akhriya, laakiin anigu isaga dee wareyskiisa waa arka. Qaacid xumadaa kolley waa lagu sheegayey. Horta waa reer Xuseen, waa Habar Yoonis, waa reer Xuseen. Dhalinyarada arkay ka ugu yar wuxuu iska ahaa sanaaf laftigiisii oo nin aan xag diinadii iyo waxaa ku fiican ma ahayn, laakiin shanta kale wiil iyo afar gabdhood, afarta gabdhood waxbay afartii dhulbaata gursaan qabeen. I believe afartii dhulbaad qabaadeen. Wiilku waliba wiilku wiil akhlaaq
Ilaa ninka xidid baynu la nahay bartirtigaraynay.
labada wiil Labada wiil mid ahaan waa nin xagga diinta ugu fiican buu ahaa, laakiin isagu xitaa dee walaalihii waa ka dayrinayeen. Anigu aragtida intaa ka maqlay weeye.
Ma walaalihiisa? Ma walaalihiisa?
Dee lama safre.
Ma walaalihiisa?
Ha, xitaa iyagu waa ka dayrinayeen diintiisa.
Fiiri, fiiri, wax su-aal baan ku weydiinaa. Labada gabdhood ee mataanaha ah ee Karameel dukaanka kule, maxaa la yidhaha? Ilma ayaa la yidhaha. Horta magacooda waaba ilaawey.
Gabdheena kuwa innagaba.
Magacooda muxuu ahaa? Alla, magacooda muxuu ahaa?
Qabana.
Oo mar walba markuu foosiyadan Foosiye Xaaji Axmedda uu keenayo Minneapolis oo dukaankeeda dharka ah keenay, ilmo Barsuu, ilmo Barsuu. Ha, ilmo Barsuug. Labada ilmo Barsuug Isaaq reerkii ma cid reerkoodaa qaba?
Maya. Maya, laba gabdhood jaashaad ba qaba, gabadh marka
Ma qabo, ma qabo. No, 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 no. Taweyn Isaaq baa qaba. No way, no way. Uh-uh, uh-uh.
Aw gabdhaha ma sheegayo.
Uh-uh.
Kuwa isaga waali baa sheegaya. Anu kuwa ma aqaan cidda qabta. I have no idea, I have no conclusion. Anu kuwa aqoon ma lihi, mataanaha waan un maqlaayo, dee aqoon ma lihi isaga, laakiin dhalinyarada si xitaa yaa ka darinayay, waalihi yaa ka darinayayba, aad uga darinayay. Deris baanu ahaan jirnay.
Okay, Saamiye Isaaq baa qaba. Taweynna Isaaq ma qabo? Taweynna Isaaq ma qabo?
Gabdhaha ayaga aqoon ma lihi anigu.
Labadaba Isaaq baa qaba. Guri dukaankoodana kama dhammaado. Waa weliba waxaan xasuustaa Taweyn isagoo mar sad dahaba iyo u iibinayo oo ay isku soo sawirtay. Markuu keeno Foosiye Xaaji Axmed, hadduu keeno qof Isaaqa, hadduu keeno fanaanadii afka buurnayd ee buurnayd ee afka buurnayd, markuu keenay, qof walba uu keeno dukaankeedu geeyaa. Qof walba uu keeno dukaankeedu geeyaa.
Horta ninkani real estate ka sumad galaa, Kaarmeel baan ku arkaa, haddaan Kaarmeel tago kala arka.
Fanaanada afka buuran waa tan, waa tee fanaanada afka buuran?
Ya.
Laakiin caqliga horta ninkan asxaab badan buu leeyahay. Hadda fanaanka Ilka Cas asxaab buu leeyahay, Nimca Joker, dadka maxay tahay, dadka oo dhan wada asxaab buu leeyahayo. Waa nin reer magaala ma garat.
Waa adigu sawdiga asxaabta.
Waraadha, asxaabnimo meesha ma taalo. Ninkani waa nin aan caadi ahayn. Laakiin waxa wada oo futada ku wata waa Dhulbahante. Dhulbahante weliba Naaleey Axmed baa futada ku wata.
Horta ninkani nin macno buuran
Walaahi anigu horta waxaan caqliga ay kugu markhaati furaya markuu faawulkaa galay oo fideoga laga duubay oo diin la-aanta ah in ay wixii Facebookyadooda soo saaray isagoo tukanaya ole ninkaas isagaan xaalad caadiya ku jirin baa waraysi laga qaaday.
Naagaha la dhashay baa qabaa.
Wanaagsani ma jiro, dadka aanu isugu wada jirno lafahooda cadhada qaanay ahaay.
Waa kuwa naagaha ka qaba, kuwa abtiga u ahaa dee.
Adigu
Waa meelka ruqumta la iskaga ruqumta, mataqaanaa horta xagga dambaa la iskaga xidhan yahay kowdhe. Eg Ilaahay subxaana wa tacaala qofkan xagga dambe iskaga xidhantihiin, alla loogama fogaado.
Caqliga fanaanada afka buuran leh waa tuma? Caqliga Caqliga fanaanada afka buuran leh waa tuma?
Alla tan oo tan gaabanee buuran, ma afkeeduna buuran yahay, miyaad arag?
Waa jareeti wey. Xaaji.
Nimca baa.
War magaceeda iisoo qora.
Nimca Degan.
No, war habar taama taas weligeed Maraykan may tegin.
Way tagtay wallah.
Way tagtay. Midda buuran ee afka buuran soo ma sheegaysa?
Waa iyada, waa iyada Ingiriiska ka guuri jirtay.
Ma aqaan meelay ka guday.
Habarta Taas uqdad bay qabtaa.
War Nimca Degan waa tuu Maraykan kusoo dhow.
Taas uqdad bay qabtaa.
Nimca Degan waa tuu Maraykan kusoo dhaweynayo weeyaan.
Dibinta dibin buuran bay leedahay, si u buuran.
Ah, waa iyada, waa iyada.
Hooyada Ingiriiska.
Nimanku markay luusiriin noqdaan, maaragta, oo khamrigu duloodo, inuu afku ka fool xumaado.
Waryaa sedigay baa saaran, war sedigay war.
Ya.
Afkiiba ka foolxumaaday.
Fanaanada Afka buuran caqliga inagaa dhalay, reer Hagar baa dhalay.
Waryaa seedi ku haa seedigiyo salaata ka qaaday.
Noocdale ku korta.
Adiga aniga kusoo ogaaday waa iska kaadinaya.
Alla ilan waa wuxuu yidhi inta afka buuran daba socdo.
War aniga sawir ayla geliniyo seedi imatiid.
Ilaaha maxamuudkaa baan ku dhaartay anigii kaa daba tegey.
War aniga sawir niyo sawir ayla geliniyo.
Waa Kifaax daraja la yidhahdaa, reer Hagar baa dhalay caqliga, waa habar jeclayadu.
Seedi
Seediyada wallahi inaan kaa ballaadhiyaa rabta aniga sawir waxaas ilaa
War maadaa dhalay idinkaa dhalay afbuuro.
May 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 may. Wali waa arkay habartan joontayda markay aragtay bay waxay tiri, haa, reer biniku waa gaale. Anay joontayda aragtay dee. Habarta meesha kuu saaray. Markay joontayda aragtay.
Waad fahamtay laakiin Cali Durduur reer magaal baa tahay wallaahi dhacday.
Oo qoslay waa ku Xadhigaa kala qaaday. Maxaa tiri caqligaay? Habarta afka buran le waa nimco degan oo arkay isagoo marba doon ku qadqaadayo.
Waxa dahab la saaray, waxa dhar la saaray.
Hadde caqliga Na caqliga aniga ogaaday dee dahabkan la saaro.
Iyo Isaaqu meeshan ma deganaa. Fiiri. Isaaqu.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Na ileen bulukaatigan baa dadka waxa la saara waa wada bulukaati.
Maya, saa ma aha, ifahan. Gabadhu ayadoo meel fadhida dahabka loo
Sootii markii masuwood dahabka la saarayay, Hawiyuhu dahabka saareen, wixii wada bulukaati noqdeen.
Laba arrimood weeye sidaan u dhaqanaan kuu sheegaya.
Haye.
Mid waa midoo waxaa la sameeya haddaad aragto gabadh dahab la dul taagan oo dahab loo xidhayo oo daqam loo xidhayo saa isu jalleecinaysa, waa been ee dukaanka ayay ka codsatay inay salfi ku gasho oo dahabkaa mana loo gadin, shaqana kuma leh.
Haye.
Haddaad aragto naag meel fadhido oo dahab la saarsaarayana, badanaa dahabkaasi waa bulukaati.
Waa gartay.
Oo wax yaraa waa ka run ah. Ma xasuusataa Mrs World berigii lasoo dhaweynayay dahabka la saarsaaray?
Dee haa.
Markii la saarsaaray, midba la saaray, bahal yar baa lagu jiidayay, moogta?
Haa.
Dahab run uu ahaayo. Markii lagu wada cabiray ee bahalkii dib looga celiyey baa naag walba daqamkeeda hore u qaadatay.
Oo caqligaay Xamdi Kalgacal dahabkii la siiyey run buu ahaa, waa guri bayna Hargeysa kaga dhisatay. Habar gidirtuma gaaja.
Naa guryaha waa caadi. Naa guryaha qashka.
No, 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 gurigaas awalba waa u dhisnaa. Dahabkan ay wadato fiiri inuu feeg yahay. Waxani horta feega iyo riyalku dahabku wuu isu egyahay.
Dee horta caqliga su-aal baan ku weydiinaya walaal.
Cidina ma kala socdaan.
Darwiish Hawd ma lasoo dhaweynayey? Karaatoon ma loo dhiibay?
Karaatoon madhan oo waxba ku jiro. War waxaan cadowga iga giiji baa la yidhahda, cadowga iga giiji.
Boqolkii kun. 100,000 30,000 bay noqotay. Aar Maraykanku waa cilmi badan yahay.
Caqliga Maraykanka Laascaanood baaba ka taajirsan hadday saa tahay.
Oo kaalay.
Hadda dhaqamada isku soo shanta dhaqama isku soo sawirto.
Oo caqligay. Gabadhii yaradii maalintii dhintay Lascaanood iyo Buhooda lagu soo dhaweynayey. 10 daqan baa soo 10 sad miyaa la yidhahdaa wax. Ugaadhyahan kowdhow, Jaamac Siyaad, Bahar Rasame, Qayaad. Horta afartaasi waa sooriyeeyeen iyo ururka haweenka gobolka shanta ah. Bal waxaan la yaabanay Buuhoodle, Caligari, reer Hagar, Wacays Aadan.
Reer Caligari waxba ma siin, waxba ma siin.
Waa siiyee dee, war mahay sidaa dhegeysan.
No, no, anigaa wareystay. No, no, ma siin.
Bal horta maxaad wareystay?
Walaal idinkaa siiyey.
Caligari waa taqaanaa adigu.
Walaal, horta maxaad isugu kaaya lamaanisa? Ma aanu siin, maba haysanaba. Annagaa daqam heli karnaba, goos iibin karna. Waar walaal, daqam ma iibin karna, raal ah, waxaan idinkaa bixiyey.
Caqli horta caqliga naag Caqli badan inaad tahay waan kuu qaray.
Caqliga ha ordin.
Horta Cali Duldulow, isug caqliga wax hore caqliga may maqsa saaxiib. Horta anigu indhaweyta waa tan TikTok ma garatay?
Caawa waxbaa ka qoraysa.
Horta Cali garaad u kaagi caqliga kelimad odhanaya.
Oo Caligari ma haystaan miyaa?
Anigu intii soo dhaweyntu jirtay waxaasoo dhan TikTok ma joogin, caqliga inaa ogeydiyeen kale ma aqaan.
Okay.
Komiti ku dhiigla marmar kusoo geli jira, komiti ku dhiigla, ma fahanti?
Haye.
Inta odagaheeda kala tegin he.
Mayo, may hawlo kale waxbaa iskaga jira walaal. Marka caqliga anigu waxaan ogaa adoo leh maanaan soo dhaweyn oo cartamaya oo qaylinaya, ma garatay, oo diidayo arrinta iska fogeynaya, ma garatay? Arrintaa wallahi waad ku saxsaneed, caqliga inaa caqli badan tahayna waaba kuu qoray. Gabadhiinay inaga soo xirtay moogtahay oo wiilkii caydo oo aabihii caydo hooyadii.
Wiilkii hooyadii hooyadii Iyo aabihii iyo nasabiyadiisiiba meel maanta horta maanta xitaa waxaan rabay wallahi topicaas mar dhow.
Hadde dhegeysta. Horta caqligaa ma maqlay walaal.
Caqliga maxaad u falanqayn weyday arrintaa?
Caqligaay Caqliga lama kala gardarnaado.
Qalbiga.
Ninkan maxaa gabadha daba dhigay?
Cali oo ku jecel.
Na waxaa ma ogida, ma iska dhinac ordin.
Horta bal in adeer muudgal, waa in adeer horta muudgal, Cali oo in adeer macaano muudgal. Caqliga kelmaddaasa kaga bax caqliga horta waa gabadhan iyadaa ninka soo soo
Islaantan yaree meesha ordaysa muur galun bay taqaanaaye, munaafaqada iyo dembiga dadka daa.
Wallahi in adeer waa kaaga baxaya Cali, waa ku dhegaysanaya in adeer ixtiraam sharafo in adeer alla ku jeceliya Cali duulduulo jiirkeygii.
Dee may adigu saad u leedahay nin aan ka horeeyan adeer xaggee dhaqankaas?
Haadha nin war ninku maxaa tahay? Ninka annagaba ka sharaf badane, maxaa kaa khaldan? Ninku muxuu yahay?
Hadee muurka garaad ka daaya, garaadka muurka ka daaya ayaa tuuray dee.
Lacag anagoo neesayaa ka waran.
Caqliga ha tuurin. Caqliga oo ganacsadii buu Jarmalka meel waa
Ninku muxuuna dhaamaa? 9 bilood buu ku dhashay, 9 bilood baanu ku dhalanay.
Na caqliga ganacsadii Jarmalka.
Siil buu leeyahay, gus baanu leenahay. War naga gala muud. War Cali duldulo kuwa bari mayna, muud naga galo, khasab ku gal.
Jif caqliga ka daaya dee.
Isagaa wuu naga xanaajiyay adoo naaga kulahaa, naag yaa ka fiican.
Dee horta waa khalad adoo naaga waa inuu kaa hadal adiguna de waa hadalka markaaga qaado.
Ma inaadan waaba ka baxaya anigu maanta o dhan baaba saarnama baan hadlayna. Caqligaan u sheegay caqliga ay kelmadda horta waad ku saxsanayd.
Dhulbaanta dhaqanka waa ka tageen.
Caqliga waa kuwa dhaqanka hooyadiisaan wasnaay, galmudka dhaqankaan wasnaa.
Naa maxaa kaa khaldan?
Laftiisaan wasnaay.
War dee gabadha waxay idinka hadashaa, maxaa idin helay?
Saxan tahay dee, iyadaa inaga saxan. Dhaqankan iyo waxaad la wareegaysaan waa axay ma afkeeda gabadha hadashay ka leedahay.
Acuudu billah, maxaa idin helay?
Laakiin adiguna waxaad samaysaa hadalkaaga dhamayso dee, markaa hadalka dhamaysid iska dhig.
Caqliga horta arrintaa waad ku saxsanayd wallahi. Caqliga dhubhaatan ha kugu dabafeela, waxay usoo jeedo wayna qaata. Horta ninkan iyadaa markay soo noqotay waxay tiri ninkii doqonka ahaa oo xoolaha ahaa wiilka u dhalay hooyadiidii siilka weyneed hawase baa laysoo adeegsan jiray. Iyadaa soo toosisay, deetana naagaa qolol ka soo furtay doqonkii xumaa xoolaha ahaa baa loo soo adeegsaday.
Hadda meesha naga tuurin
Waraadha dee in adeer oo muudka gal, gabadha ka aamus oo ixtiraam.
Dee caqliga miyaa naga maadana tuuraya qolkaaga naga tuuraya?
War anu xilba ma hayo, war xilba ma hayo, war
Maya, anigu kuma tuurayo.
Wallaahi bilaahi talaahi qofkay tuuray isaga iyo siilka hooyadii baa ka dhaansanaya.
xilba ma hayo.
Maya, cidima ku tuurina in adeer muud.
Ka dhaanso.
Car waa qofkay tuura car.
Ka dhaanso ka dhaanso ka dhaanso.
Naagtay tuurtaa iyo ninkay tuuraa, wallaahi hooyood baan wasiyaa, wallaahi wallaahi wallaahi
Was oo muudgal haddaba, was oo muudgal.
Haye Muudgal bal waayahay.
Aa deetana naagiinama boqolo ka sufta doqonka xunee xoolaha maxaa daba dhigay naagta? Wiilkii baa la rifay, laftii iyo maqaarkii baa laga dhameeyey. Wiilkii wuu soo galay, magaceeda ma sheegin, ma soo hadal qaadin. Wuxuu yidhi gabadhan anigoon family ahayn oo ardaya baan isnaqaanay. Gabadhan waa aqoontii oo qofa, waana business women. Markaan maxay ahayd tolay aan faamilka ahayn baan isnaqaanay. Markaan faamilka noqdayna anaa faamilkayga dhex keenay, anaa reerkayga baray, wax badan bay iga caawisay, waa nala caayi jiray aniga faamilkayga markaan maxay tahay xaaska ahaa. Dee markaa howlo badan, dad badan oo i caayay, arrimo badan bay ila qabatay. Markii dambena anaaba cilmigii ka bartay oo isku filan oo hadda wax kasta laygu sameeyay anaaba shaqadayda qabsan kara dan.
Gabadhuna waa tee? Gabadhu sheegana waa tee?
Waa Gabadha la caayo Oromana maaha, Itoobiyana maaha, waa gabadh Ugaadeena buu yidhi oo reer Cabdilla ah, ma garatay? Gabadha waa gabadha in adeertay, waa gabadha aan isnaqaano, walaashayga weyn baan u ixtiraansanahay, wax badan abaal fara badan bay ugu leedahay. Maxay tolay imana jecla, aniguna ma jecli, wax naga dhexeeyaana ma jiro aan ahayn asxaabnimo iyo dad walaalo ah oo walaala isku ah. Xitaa ma aaminsana inaan geeyo, walaashay bay iila mid tahay iga weyn, imana jecla, aniguna ma jecli. Xaasnimo iyo waxaad ka dhasheegaysaana nagama dhexeeyaan, dad walaalnimo isu ixtiraamo isbartay oo maxay hata walaashii iga weyn booskeedii bay ugu jirto, wax badan ila qabatay weeye.
Soo kufi waa soo kufi su'aal baan weydiinaya.
In badan i garab taagneyd.
Wareerdhayana tuurayna ilaa caawa.
Ragga caayayo waa dee
Wadda garaadka caqliga garaadka meel
Cidna kuma tuuray khadka kaa
inaadan dadka reer miyiga lagamaba hadli karo, dee hadla waayahay.
Caqliga ay dhegeysto, su'aal baan gabadhan weydiinaya.
Waraadha inkaar baaba gabadhaas intay hadalka dhamaynayso miyaynan aamusin.
Caqliga u kaadi, u kaadi, su'aal baan weydiinaya, su'aal inaadeer ma maqashay maantii xafladda ay lahayd ceelasha gala, ceelasha gudaha soo gala, gudaha soo gala, ee xafladda qabatay ee qabteen iyada ilka casay iyo ninka kale ogaadeen isagu ninkii ay hayeen iyada Laba xafladood baa la kala qabanayay, ma fahanti?
Ceelasha galaya maxay tahay?
Challenge waa ka socday Jarmalka.
Haye.
Challenge iyadaa wadatay, iyada iyo nin kaloo ogaadeen oo gar weyn oo meelahan ka qalqaliyay iyo ilka casiyo group bay ahaayeen. Mid yaroo Najiib Xaaxi la yidhahdo ciidagalaa baa qabanayay xafladda kalena. Marka waa laisla bolotigayay. Deetana intuu soo cararay buu
Xafladda yaa xafladdu maxay ahayd? Xafladdu maxay ahayd?
laba xafladood, laba show bay ahaayeen oo caadi ah.
Dhici jiray midna uu lahaa Isaaq baa lahaa, midna Daarood oo iyadu wadatay oo midda qora ogaadeen baa watay oo bilaa shacab ah.
Iyadu wadatay. Deetana intuu soo cararay Ina xaaxaygii yaraa Isaaq buu taageeray masuu xafladiisii tegay oo sawiro la galo, Iskala soo duubay, ma garata, ku xumeynuu iyada ku xumeynayo kowdhadee inaadeer gacaliye. Taasi waa ta koobaad. Ta labaad, mis walba isqabsadeen, life buu la soo galay, qiimeyn waayey gabadhii ilmaha u haysay, ma fahante? Inaad waxaan malaa'ig ha ka dhigina, waxaan inagu Jarmal nala joogaaye.
Mee waa mahadsantahay Cali Duldul oo kurta caqligaa garta naqaysa ama garta goyn maayo.
Qabyaaladda ku qaadine. Naa qabyaaladda ku qaadin Qabyaaladda ku
Mee qabyaalad maaha, Caliyow, caqliga
Bal horta aan hadla isuga, bal horta aan
Bal hadda may Cali Duulduulka hadda
Qabyaalad baa waashay gabadhan.
Sheega u kaadi.
Inaar
Guureeyow, caqligaa garta u daynaya.
Habar 90 jira oo qabyaaladi waa shay baa tahay.
Anigu waa saxan yahayna odhan maayo, ma saxnana odhan maayo, caqligan garta u daynaya maadaamaan ku ogaa
Idinkaa daan dhamaysta caqliga lahaan qabyaalada ku waashay, qabyaalada ku
Aan israacsano, aan israacsano.
Horta baluukaadii aan u sheegay
waashay.
Maya, Israacsan maysaana inaadan muudgal khadaro.
dee. Muudgal ninka la yirahdo caqliga inaadeer dhegeyso. Horta waxa uu sheegay Cali Duldul waa run, laakiin gartan adigu maadaamaad cadaalad tahay, eeg hadda maalinta
Inaadan wax aniga fiiri, ninkan iyo gabadhan hawshooda waa la socday, qofna yuu ii sheegin, garta ma naqaan.
Horta midhkaa keliyaan ku daray muud baa makaaga. Gabadha hadda Hudo markay wadankii timi, ina beerdo ninkeeday wadatay, waxay lahayd reer suugdoonow, guska ninkaad ku dhegsan tihiin, calooshii siilka iskiinkiin dul saaran idin wasi maayo, gus baad igu haysataan. Iyadu ninkani wuu furay gabadhaa, nin furay bay haysatay ku caysay. Ninkan wuu furay, waa waxba isuguma jiraan, caruurahana raggii dumarku isku wada dhalaan. Ninkii maxay u leedahay? Waabuu i qabi jiraye, ma waabuu i qabi jiraye, ma hadli karo, fikirkiisa kama hadli karo, meel kama muuqan karo, xaflad ma tegi karo, ma baadhi ma tegi karo, gabadh qurux badan ma shukaansan karo. Ninkan iyo naagtan way kala tageene, haddayna jeclayn oo ku khafiifin, ilaa raggii dumarku intay kala tagaan bay wadadaa kala maraane. Iyadu meeshu maraba maxay uga cabanaysaa? Bacayay bacay, iyaduba ina beerdoon bay ku caayaysay nin furay, ay lahayd ninkaad igu masayrsan tahay, ninkaad igu haysataa, suugiisaad ku dhegan tahay. Waad arkaysay ninkan gabadhan ma qabo. Hadduu Mrs Wall daaqadeeda koro waa xor, hadduu xaflad Somaliland leeyahay tago waa xor oo dhalinyaro la baashaalo waa xor, hadduu gabadha saaxiibadeeda isagoo fahmi lahayn ka hor dee aan ka baxo garaa.
Oo waa yahay inaad waxaan weydiiyey Faysal Diiriyo 5 sano ka hor kala tagteen, naagta markaad lasaxaad ku agaratay wadigii baangaha la dhacaye.
Ma aniga naada caqliga maxaa ka siiya qofkan?
Waraadha, gabadhani ninkii qabay bay weli qabtaa, inaadan lama furin Inaadan
Yuu imoodaya? Aniga yuu imoodayaa?
Ma garanayo, qofbu kugu qaldayaabanaysa.
Inaad qofkaad ugu qaldantaa, Cali
Karamaan buu kugu khaldaya.
Karamaan maaha gabadhani.
Gabadha Doqoyo doqonku dhalay waxaan yaa
War ha igu waalane Dhulbahantow, haddaan idin rabo ano shiriitin jiraan idin guursan lahaa walaa waa
Hooyadii karamaan wase.
Oo tanaa caynaysa gabadh maaha
idin
Maxaa adaga Nacabka muxuu ahaa?
miya? War adaa doqon doqon dhalay, tan caysi gabadh maaha miya? Neef neef ku dhalay fitada weyn.
Inuu isla yaab doqoyo doqonku dhalay.
Isla yaab hana caayin annaga, makhnuud iyo makhnuud ku dhalay nala sheekaysan.
Makhnuud baa tahay, doqon.
Maadaa kula hadlay.
Waraadha waraadha fiiri ceeb horta.
Baasir baasir ku dhalay ee Doqonka.
Horta mid baa idiin sheegaya.
War kan islaamuhu kale iska daacayn calow.
Horta bal Horta bal muud gala, muud gala mid baa
Hooyadaa silkeedii naga iibi adiguna makhnuud iyo makhnuud ku dhalay.
Waryaa, waryaa. Waryaa, waryaa gurayow, war gabadha caay, waryaa.
Ani miyaan caayay?
Waryaa.
Miyaan caayay anigu?
Gabadha caayin maxaad oran tahay?
Maan caayay hadalkaa tiri gabadha
Gabadhu cay waa
Maxaa Maya maya maxaad ninka maxaad hooyadii ku caayay?
intaa ku tiri un baan kuu sheega ku dhahay ayaday ahayd dee waa seem. Dee tamba miyaysan gabadh ahayn? Tanu miyaysan gabadh ahayn ayadu?
Inuu xishood isla yaab, gadh weyn hala dhigin doqonyo xaarka faraha la galaa.
Dhayow de aniga nin buu ii haystaa guureeyow dhaandhaankani.
Nin baa tahay joog. Caqliga dadka u garnaq horta isku haysta dadka waxooda.
Inaadeer horta dhegeysta, ninkan iyo gabadhani iyaga isguursaday.
Garta siday tahay cadaalad u qaad.
Maya, aniga Fiiri, anigu garta fiiri
Dhegeysta odhan annaga. Sagaal munaafaqadood meesha soo saaranaysaa adiga kuu jiibinaye, garta caadi u qaad.
Maya, munaafiq dee hadda muud gal. Cabdi Cali, ninka la yidhaha Cabdi Calina iga keentay Cali Duulduulo 19 sidaan Cabdi Cali u watay baan ku qarweeyey. Mar dhowo baan rabaa inaan toobigiisi shiday. Fiiri.
Alla garacsanaa.
Ka dhex qayliyo.
Horta maanta TikTok maanta la yidhaahdo caqligu way dhimatay la yidhaahdo wala TikTok
Aa wallahi sidaan u watay wuu iga dhex qayliyey.
Wadal wadal wadal.
wadamaya.
Maya, had mar dhow baan shidayaa toobig cusub uu leeyahay. War ma kuu sheegaa?
Haa, sida.
Gabadhaas iyo ninkaasi iyagaa isguursaday, iyagaa isjeclaaday, iyagaa iswatay, iyagaa waxaan ku iyagoo iswato oo caruur isku haya ayaynu aragnay.
Hahey.
Hadday kala tageen iyo hadday isku noqdaan, horta boos inoogama banaana. Midda labaad, ninka iyo naagtu hadday kala tagaan, in ninka la yidhaahdo meel lagu xidho, in adeer wiilkan waa wiil dhalinyaro ah, meesha uu tegayo haddaanay ayadu masayr ku jirin, ilaan anigu haween baan ahay, anigu waxbaan fahmayaa moogta.
Anigu haween baanay, waxbaan fahmayaa. Wallaahi haweenka iyo raggu isku mid maaha. We totally different baynu nahay. Ninku naagta isagoo oo aan rabin oo nacay oo ka tegay oo inuu ku soo noqdo aan rajo ka lahayn ayuu haddana wuxuu ka maseeraa inay horumar gaadho oo nin uu yaqaano oo ka wanaagsan ay guursato. Wuu ka maseeraa, hadda mana rabo, waana ka maseeraa.
Waa runteed.
Waa dhaqan raggu leeyahay, waana xaasidnimay ku beys garaysan tahay. Fiiri inaadeer muud galdee, dadka waa la dhegeystaye. Haweenku laakiin sidaa ma aha dhaqankoodu. Haweenku ninka hadday nacaan oo mar duuduub uu uga soo bannaanka uga yimaado oo qalbigeeda ay ka jarto, walaasheed, wallaahi walaasheed hadduu shukaansado in aanay dan iyo xaaje ka lahayn una digig. Hadda waa walaasheed, ta ka weyn ama ta ka yar hadduu shukaansado, wallaahi xitaa in aanay ka digigaxanayn. Hadda aan kuu sheegay, haddaad aragto gabadh nin ay kala tageen ku dhegan, caayaysa, gabadhuu la hadlaba ee commenti ka daba leh, maxaad halkaa u tagtay, maxaad heblaayo annaga bal hadda waxay ku haystaa aniyo Mrs Worrell ayaa dagaalsanay, maxaad ugu tagtay? Oo haddaad dagaalsan jirin maxaa iga galay? Ayadoo dagaalsan miyuuna guursan karin Mrs Worrell hadduu rabo? Ayada iyo gabadhan wixii ka dhexeeya isaga maxaa ka galay? Maxay ahayd qofkay isdagaalsan yihiin ma mamnuuc baa inuu ag istaago? Ayada inuu hal ag istaago maxay hiidka waayba? Haddii aad uu guureeyo Mrs War ag istaago aanay dan uga lahayn, laakiin isagu hadduu istaago ay u gubanaysaa, maxaa halkee ololeysaa? Oo gabadhuu ag istaagaba markay aragto ay halkee ololeysaa, halkee dareenkee ku jira ayada? Obvious way jeceshahay naagtani ninka, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way jeceshahay. Siday ugu noqotana ma rabto, ma aragto, mana xishooto. Midna waa kuu sheegaya inaadan muudigala, mana xishooto. Waa naag aan xishoo, waa kaalaxad Huda, waa kaalaxad weeye. Waayo kaalaxad haddaanay ahayn, ilmaheeda ayeydood intay halkaa usoo fadhiisatay iyo awoogood may aydeen. Ninkan iyo ayada wixii dhex maray ayagay u taallaa, laakiin hooyadii waa waalidkeed, aabbihiina waa waalidkeed, waa ilmaheeda awoogood. Sidee afkayga u qaban kara? Oo weliba haddaan doono aan xanta oo albaabka intaan xirto irahdaa islaanta qumayada Ilaahay balaayo kugu rid, si hoose oon dadku imaqlay, sidee baan public ula soo fadhiisan kara? Indha adkida, indha adkiya oo xishood xumiya inaade. Horta taasi waa te ayada, iyadaana ikhtiyaar loo iyada u taallaa. Mid baanse idin sheegay, reer dhan oo Dhulbahante la yidhaahdo oo siilka Huda ilaaliyaa tihiin, waardiyaad ka wada haysaan, reer dhan baa tihiin. Ma xishootaan, wax iskuma fashaan, ma yaqyaqsataan ee sumcadiina ma rag waaweyn oo waaweyn baad gabadhaa yar baaramood gal, gabadhaa yar hoos ordaya. Waa laba taabtaan, waa jooharadii, waa joohar. Wiil bay haysaa, waryaa, wiil bay haysaa. Qaar baa 10 intaad u dhasheen, 10 idiin dhalay, wiil 10 baad cidlo kaga timaadeen oo meelay ku nool yihiin baa idaan war ahayn. Ma idinka carruur jecel? Waa kee ninka Dhulbahantay carruur dan iyo xaaje kale? 10 baad inta aad dhashaan wiilal ah oo malaa'ig u eg baad ka dhaqaaqdaan oo aydan dib u eegin. Gabadha yar wiilkeeda lama jeclay, sibiisheedaad ilaalisaan kulligeen. Huda lama taaban karo, Huda lama taaban karo, Huda nin arabay shukaansanaysaa oo arab bay wadataa. Maxaa idinka dhayda idinka lisay? Mid baa maanta soo qol buu saaray, waa oday dhan oo coomir oo Xoor la yidhaahdo. Gabadhan waxaa loo eryanayaa labada maamul ee gobolada geesaha inaga xigaa, waxay u eryanayaan innagaa laynagu xumayn. Wixiiba siyaasad buu ka dhigay, wixiiba siyaasad buu ka dhigay. Ka war oo maamulka gobol ee darafyada inaga xigaa, gabadhan yar ee Jarmal ku wareertay ee labada cunug lalansanaysa ee marba bohol kala dhacaysa ee lugteedu meeshay maraysa iyo meeshay ku hoyanaysa aan war u haynin, labada maamul ma siyaasiyad ba, ma maalqabeen ba, ma Moosaad bay ka tirsan tahay gabadhu? Ta waktiga ay gelinayaan Huda ay gelinayaan, ma iska seexdaan oo iskaba seexdaan?
May shicirada iskaga xiiraan.
Timeka ay Huda gelinayaan ma meel kale oo ay geliyaan bay waayeen?
Sawtiisa shalay Jigjiga joogtay ee qadan qaran ee shaarbaha ka dhunkanaysay soo maaha, ee Jigjiga joogtay dhuumashada Hargeysa ku tagtay. Inay Hargeysa tagtay horta ma ogtiin mise ma ogidin? Naagtii Jigjiga inta loogu tamay nin kale qadan qaran ugu timid ay kaxaysay oo baabuur saartay oo Hargeysa geysay oo shopping loogu soo sameeyey soo noqotay soo maaha?
Iyo Sharmaakana waxay leeyihiin in xaaxib isla sawiray, iyada qadan qadan waa free.